Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna subaxnimo. Saakay waa Jimce, taariikhduna waa 29-ka Nofembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna subaxnimo waxaynu kusoo gudbin doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waagu muxuu ku bariyey saakay? Wararku maxay sheegayaan? Xalay maxaa dhacay? Arrimaha Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka maxaa kasoo kordhay? Wararkaas kuwii ugu waaweynaa ayaan idiin hayaa. Waa hubaa inaad si weyn u daawateen barnaamijyadaydii xalay iyo shalay iyo oo mowduucyo fara badan ay ku jireen. Haddaba barnaamijka saakay oo Jimco ah, barnaamijkeennii subaxnimo waa midka ugu horeeya. Waxaanu kusoo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Waxaan aad u sharaxi doonaa oo aan aada u soo akhriyey dhibaatada iyo dagaalka ka qarxay Suuriya. Maxaa ku soo beegay xilligan Suuriya in dagaallo ka qarxaan? Maxaa ku soo beegay dagaalka Suuriya maalmo ka hor markii Netanyahu uu ugu hanjabay Bashaar al Asad in uu dab ku ciyaarayo? Maxaa ku soo beegay markii Bashaar al Asad uu ka cagajiiday heshiiskii iyo waxwada qabsigii Erdogan uu usoo bandhigay oo uu diiday? Haddaba su-aalahaasoo dhan iyo wixii laga qoray iyo inaad fahamto Suuriya waxa hadda ka qarxay maxay yihiin, Iiraan iyay ku eedeynaysaa arrintaas. Haddaba tafaasiil badan ayaanu arrintaa idinkaga haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaarihii Lubnaan iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo iyagu ka odayeynayay heshiiska xabad joojinta, Xisbullaahina ku qasbay in heshiiska la qaato, ayaa loo gudbiyey liis ah 18 jeer 2 maalmood gudahood in Israa'iil xabad joojintii ay jebisay, Xisbullaahina aysan weli u jawaabin. Haddaba iyagoo dacwo ah ayay caawa telefoonka ama xalayto telefoonka waxay kula hadleen ninka la yidhaahdo Macron oo ah madaxweynaha Faransiiska, oo isaga iyo Biden ay heshiiska ka wada shaqaynayeen. Muxuu ku jawaabay? Maxaa lagu yidhi? War baan idinkaga hayaa. Mudaaharaadyo xalay ilaa shalay galab ka socday Talaabiib. Dadka mudaaharaadaya maxay doonayeen? Aaday u caraysnaayeen. War baan idinkaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kaloo warara ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jiro ayaan idinla socodsiin doonaa. Haddaad naga daawanayso Nadaara Show, fadlan Nadaara Show waxaad u bedelanaysaa Nadaara TV oo hadda aad arkaysaan macluumaadka ka socda iyo warbixinada hadda aan idiin sheegay, halkaasaa ka daawan kartaan. Fadlan subscribe ka samaysta inta aan subscribe ka samaysan si ay barnaamijyadeena mar walba u helaan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.